Garacad lagala soo dego hubkaasi maaha inuu soo dhaafo deegaanadeena, inuu soo dhaafo maaha. Gawaadhida baara nimankaa Ogaadeen ama nimankaa maleeshiyaadka Liyu Booliska ee beesha Ogaadeena, haddii cunto loo sido ama magaranaysaa caano boore ama bariis ama sonkor ama daqiiq, waxyaabaha haddii loo sido u sii daaye. Raashinku waa caadi, raashinku waa loo goliyay nooc walba. Laakiin hub baan halkaa kala soo degaya oo deegaanadadan soo dhex maraya, caqligaas waa caqli aan magaranaysaa la yeelay ma, taas ma soconayso. Ogaadeen iminkaan idiin sheegay, wixii huba waa qaniimo, waa la qaadanaya. In waxay naga wixii hubayn aragno waxay naga dhexaysa aragti baa naga dhexaysa. Hubkaan aragno wayn qaadanayna. Hadduu Puntland ka yimid, hadduu Warsangeli macaa ka yimid, reerkii Warsangelina waad arkaysaa shirkiisa waan falanqeynaya. Waay arrinta Garacad intaa ku dhaaf iyo Ogaadeen waxaa hubka la soo degay. Arrintii deegaanku, dowlad deegaanku runtii waa laga hoos saaray gobolkii oo inagu imika gobol caadi oo Hawda Reserve Area ayaynu helnay, falilaahi alxamdu. Ragga aadka ugu shaqeeyey runtii siyaasiyiintana waan mahad celinayaa. Nimankii waa ka adkaanay, politically waa ka adkaanay. Iyaguna waxay isleeyihin iminka economically bal nimankan maadaama siyaasaddiisa kaga adkaadeen, idinkuna bal dhibaateey oo Garacad iyo dekedaha fogfog wax kala soo dega. Taasina taa mid soconaysa maaha marka runta laga hadlo. Marka si saxa loo fikiro wax soconaya maaha. Qof le Xamar baan dekeda Xamar baan kala soo degayaa raashin oo u dhashay magaranaysaa Hargeysa oo kale weeyaan, oo saas aad bay u fogtay, waa long distance baa u dhexaysa, wax suuroobaysana maaha. Waxaa ku qasbantihiin Ogaadeenow dekeda Berbera, it's command, waa amar weyn, it's a command, waa amar. Sankaa idinku dolora inaad dekeda Berbera ka adeegataan. Hadda request maaha, codsi maaha, waa amar weyn. Waa inaad halkan cashuurta ku bixisaa, cashuur bixiya waa inaad noqotaa. Niyo waxaan iska daa kibirkan iyo buuqbuuqan iska daa. Dagaalku waa halkiisa, dagaalka xabaddu way isku keeni jirtaa, laakiin dhaqaalaha halkanaad ku bixinaysaa. Waa in cashuurta waa in lagu cashuuraa containerkaaga Berbera, meel ahaan lagu cashuuri maayo. Haddii kale waxa weeye dee adaa gaajo isku dili doona dee. Qasab maaha, laakiin may waxay ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin. Ha, waa xaaladdaa keenaysa. Nimankana deked ma haystaan, boort ma laha, deked ma laha, madaaro caalamiya ma laha. Marka meeshan inay channel u noqoto Itoobiya oo dhan baa ku qasban. Iska da adigu maleeshiyada Ogaadeen aad ka hadlaysaa, Itoobiya oo dhan baa ku qasban. Ma fahanta? Ganacsatada wax ka soo dejisa, haddii kale waxaan samaynaynaa Ogaadeen intaan liisanka dhammaantood ka qaadno ayaa waxaanu siinaynaa liisanada. Iminka liisanka waaba in la siiyaaba Dirta. Akishaan u yeedhaynaa. Akisha soo Itoobiya ma deganaa? Akisha leeyahay, kaale Akishow, liisanka qaado. Mid Ogaadeena lahaa soo maha, uu diiday soo maha inuu meesha wax kala soo dego, Garacad buu caray soo maha. Liisanka adigu qaado kow. Qolo maata adiguna Akishi liisanka ninkaa Ogaadeen reer Isaa ka qaad, qaado adiguna. Reer Cabdille kaa Cabdille ka qaad, isagana ka qaad liisanka. Waxaad siisaa Surra, sii Gaadsan sii. Waxaa kaloo la siinayaa magaranaysaa gebiga liisanada. Haddaad dee Garacad haddaa u carartaan, gebiga waxaa dowlad deegaanka wax soo dejinaya dadka Dirta oo qura. Meesha markaa Ogaadeen ka baxaya, cashuurtana cashuur dhaaf baanu samaynaynaba. War meesha shaqaaba meeshaa Dirta ugu jirtaa. Dirta waxaan u sheegaynaa dowlad deegaanka, idinku wixii la soo dejinayo, hadduu magaranaysaa masaasad xataa noqdo, hadduu kabdacsa noqdo, idinku soo dejiya. Nimankan waaban kala wareegaynaa gebiga dhaqaalahaba. Dhaqaalaha waa in laga wareejiyaa nimanka, waayo nimankani haddii dhaqaalaha loo sii daayo nimankaa argagixisada, nimankaa magaranaysaa maleeshiyaadka Ogaadeenka ah ee Liyu Booliska isku magacaaba ayay wax siinayaan. Marka waxa weeye beesha Dir shaqa u soo baxday. Haddaad Gaadsan tahay, haddaad Akisha tahay, haddaad Jaarsa tahay, haddaad wax walba oo Dira tahay, kaalay liisanka naga qaado, dekada Berber kala soo deg. Iminka way kala soo degaan Samaroontu, liisanay leeyihin. Surahoo kale iyo Gaadsantana waan arkay iyagoo liisana leh oo dee dowlad deegaanka waxbay geeyaan. Dowlad deegaanka adigaa degan iyo inta Isaaqii meesha degan, Isaaqa meesha deganna iyagaa liisanka waa la siinaya. Marka waxa weeye bal meel ay haddaba Ogaadeen meesha waxa Garacad bay u yaaceen soo shaashada hala garaaca, Garacad bay u yaaceen. Way liisanka waa lagala wareegaya, liisanka waa lagala wareegayaa haddiiba ay sidaa u dhaqmayaan. Hubkaasna waa in hubkaas ay Garacad kala soo degayaan saddexdaa gaadhi waa anigaa anigu idiin sheegay. Nimankaasi Garacad bay dekadaasay baryahanba waa meeshay rabeen inay waddadaas isku xidha ay samaystaan iyo meeshii laleeyahay Dacwale ay weerarka ugu soo qaadeen. Dadku waxay fahmi karaan siyaasadda Dacwale ka dambeysay in weerar ay ku soo qaadeen. Waxay rabeen xad gaara oo beesha Ogaadeen iyo reerkaasi ay leeyihiin inay sameeyaan. Taasay magaranaysaa wixii dagaalku ka dhacayna taas waa runtii. Dagaalku mu ahayn dagaal iska siyaasi oo ama dee wax yaroo fudud laysku haysta mu ahayn.
Waxaa ahaa, magaranaysaa, waa deegaan iyo dhul baa la isku haystay iyo xuduud baa la isku haystay. Wixii haddaba ay reer Dacwale ka dagaalameen, dagaalkiina ku guuleysteen maanta. Abiy Axmed inagu nala socda, Abiy Axmed laftiisaa dira soo mad garan. Hadday doono Soomaali baan soo kicinaynaa, balaayo dhan baan ku kicinaynaa, balaayo dhan reerka waa u dhawaatay maanta. Waay, Warsangella waan ka hadli doonaa. Waay, meesha bal deegaankii qoladii Habar Jeclo waa ka hadli doonaa, qoladii 4K bal inay cibaadaysteen iyo in la soo cayrsado waan ka hadli doonaa, qodobka ugu dambeeya noqon doonaa. Waay, aan ku socdo haddaba Warsangeli. Warsangeliow, halkan waxaad kala hadlaya suldaankii guud baad kala hadlaya. Nin hadalkiisu fudaydiyey maaha. Take care, taxadira. Waxaa ka taxadiraysaan ilaa maanta waad arkayda ka hore shirku wuxuu noqonayaa colaad buu noqonayaa. Waxa weeye annagu waa dagaalamaynaa. Waxa weeye horta idinku tashan maysaane, dad baa iminka idiin talinaya. Anigu waan ogay cidda idiin talinaysa, cid baa idinku dhex jirtaa. Waayo Suldaan Siciid weligiiba wax colaada ma qaadan. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan nabadeed buu ahaa. Halka iminka garaad garad dagaalka uu ka yahay on war uu ku calaamadsan yahay, dagaal ku calaamadsan yahay, isagu wuxuu ahaa nin mar walba afkiisa ay nabadi ka soo baxdo. Suldaan Siciido, waxaan kuu sheegay horta haddii aad dagaal ku baaqdo magacyo badan waa lagu bixin doonaa. Ninkii markii hore nin dee wanaagsan oo nabadda ka shaqeeya oo dadkoo dhan jeceliyaba ayaad ahayd, oo macnaha weligii qofku maagaya iyo qof magaranaysaay ku haysta ma arag, nin sharaf laad ahayd. Dagaalkaa soo qaad magac baad kula bixi doontaa lagugu dhajin doono sidii hore lagaaga xishoon doonana. Berigi hore waa lagaa xishoon jiro, aad baa dee lagu sharfi jiray, laakiin tiina waad waayi doontaa, sharaftii waad waayi doontaa, karaamadii waad waayi doontaa, victim baa lagaa dhigi doonaa, ma habeen walba sawirkaaga la sito. Waxa weeye nabad baa lagugu yaqaanay, nabaddii lagugu yaqaanay 2025-kan bedelaya. Haddaad tiraa Suldaan Siciidow adiga lee waaye, aday ku taallaa. Waxa weeye waa magaranaysaay Warsangeli waxaa laga rabaa inuu caqligu shaqeeyo oy meesha dantooda ay gartaan. Warsangeli sida warka lagu hayo horta dagaalkii hore ma ku jireen? Haddii su-aasha laysoo hordhigo, dagaalkii hore way ku jireen nimanka Dubays la idhaa. Cumar waa wax yar baa kaga jiraan filaya, laakiin Dubays way ku jireen. Warsangeli dagaalkii hore way ku jireen, kii dee lagaga caydhsaday Ceer Gaabo. Wiilashii indhaha guduudnaa weli maan fasixin anugu, weli ilaa hadda maan fasixin. Wiilashii indhaha guduudnaa ee G36 weli ma fasixin. Waxyaar waxay noqon doontaa haddii aad idinku sheekada bedesha. Ilaa haddana ma fasaxayo, ilaa haddana ma fasaxayo. Ciidamada G36 weli fasax ma haystaan. Idinkuna jooga halkiina, halkiina jooga. Waxa weeye waxaan fasixi doonaa ciidamadaas oo aanay macaa joogsan doonin. Markaa ma joogsan doonaan. Haddaan markaa fasaxo, fasaxaas wuxuu noqonayaa ilaa Baran waa inay keentaan. Guriga Suldaan Siciide Baran ku yaalla waa inaad videos kaga soo duubtaan. Meelo badan waxaa la soo fadhiisateen. Waxaan soo ogaaday dabagal dheer kadib Suldaan Siciid, war caadi ma lay maqlaya? Shaashada garaaca, maxaa shaashada u haysataan? Shaashada garaaca. Dabagal dheer iyo magaranaysaay inspectation magaranaysaay iyo investigation aan sameeyey, waxaan soo ogaaday Suldaan Siciid ninka la yidhaahdaa wax guriga kuma laha Ceere Gaabo. Ceere Gaabo Suldaan Siciid guri kuma laha. Qofka ii keenana xaal buu leeyahay, oo macnaha arrintaa waa xaal baan ka bixinayna. Ma jiro guri Suldaan Siciid uu ku leeyahay Ceere Gaabo totally. Hanti uu ku leeyahay xataa dukaan baanu kulahayn, maqaaxi baanu kulahayn, waxba kuma laha. Ninkaas Baran buu guri ku leeyahay, Ceere Gaabo waxba kuma laha. Haddaba dadkii lahaa ee Suldaan Siciid gurigiisa baa lasoo duubay, wax ka jira arrintaas ma jirto. Warsangeli, waanu idinka digaynaa. Dagaalkii hore waa ku jirteen, waa la ogaa. Waxa weeye dee dagaalkii hore waa ku jirteen. Haddii waxaad difaaci karaysaana markaas wax difaaci kari lahaydeen. Inkastoo ay jireen dad nabadda ka shaqaynaya oo sida Dubays maaha, Dubays fitnada ka shaqeeyaan. Nimanka Cumar la idhaabaa magaranaysa wanaag badan leh. Cumar dagaalka kuma jirin iyo ba'ugaas laba iyo kuwaasaa ku jiray. Waxa weeye haddaba haddii aad dee iminka dagaal toosa qaadataan, waxay noqon doontaa dagaalkaas haddaa mar dagaal qaadataan nabad ka dambayn mayso. Waxaan maqlayaa in la leeyahay waxaanu qaadanaynaa marka hore dagaal, after that kadibna hadduu dagaalkaasu socon waayo nabad baan qaadanayna. Waxaas wax shaqaynaya maaha. It doesn't work. Hada maa shaqaan, arrintaas ma shaqaynayso. Shirkaaga waxa ka soo baxa marka koowaad ayuunbaa lagugu xukumanaya. Haddaad imika tiraa dagaal baan qaatay, weligeenba inta la nool yahayba dagaalkaas inoo taagnaanaysa. Laakiin iminka haddaad nabad qaadato waktigan, waa nabaddaasuma ayay taagnaanaysaa. Adigana waxaas gacantaada ku jirtaa. Nabaddii iminka adigaa haya, Colaadiina aday gacanta labadii furaba aadaan kuu dhiibin. Markaa Suldaan Siciidow ama suldaan caadi aad noqon doontaa ama dee sida garaadgala dagaalka sidaas ninkaas waa u bareeray. Waxaa tiraa gala dagaalka reerka saas ku dheh, annagaa noo meermeeraysan, meermeerays ma jiro meeshan. Inaad reerkaaga ku tiraahdo gala dagaalka sidii garaadka, ama inaad tiraahdo nabadda gala, waa labada mid wax ka dhexeeya ma jiraan. Laba iyo wixii u dhexeeya waa cod weyn. Inkastoo dagaalka hore aad ku jirtay lagaaga adkaaday, Ceerigaabo lagaa saaray, Xiniya lagaaga saaray, weliba anigoon jabhadda G36 fasixin, markan waan fasixi doonaa ilaa Baran, ilaa iyo gurigaaga Baran ee tooskaabaa la tegi doonaa markaas. Aad iyo aad waxa weeye markaa isaga garaadgala dagaalka waxaan micnayn doonaa hadalkiisii ahaa sac geesa weyn uu ku sheegayey. Wuxuu yidhi garaadku, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac wuxuu yidhi waxaa joogay buu yidhi hawdka waqooyiga sac geesa weyn oo geesa dhaadheer buu yidhi, ma garatay? Markaa sacaasu sac laga nasan kara maaha. Macnaha wuxuu jeedaa reerkaas reer laga nasan kara maaha. Macnaha reer Isaaq marka la leeyahay waa sac geesa weyn, meelna ma fadhiisanayaan, dadna ma daynayaan, dhibaatay u joogaan ee ha layskugu tago oo ma garanaysaay nimanka aan wada qabanno weeye saas. Soomaaliya nima saca geeska weyn, geesaha waaweyn leh, hala Soomaaliya ha iska qabato weyn, ma garatay? Waa saasay sheekadu. Habar Awaloo gaara looma jeedin, laakiin waxaa loo jeeday dir, dir, dir oo dhan baa loo jeeday. Sac wuxuu matalayaa sacan geesaha dhaadheer leh, labada geesa qarniinka leh, waxa uu matalayaa dir oo dhan buu matalaya. Waa sac dheer weyn. Saca waxaa kusii dul taagan, sacu marka hore dhagax buu ku dul taagan yahay, dhagax ayuu ku dul taagan yahay, oo dhagax baa meesha yaalla, dhagaxuu ku dul taagan yahay. Labada geesna wuxuu kusii hayaa laba magaransaayey, wuxuu ku hayaa magaransaayey laba caagadood biyaabu ayaa xag labada geesba, geeskana caagad biyaabaa saaran, geeskan kalena caagad biyaabaa saaran. Marka sacaasi horta saca la sheegaya waa sac, waa dir weyn, macnaha waa dir weyn. Waa waxa wuxuu leeyahay Garaad Jaamac, Hawiyow iyo Daaroodow iyo Soomaalida kalaay, nimanka fidnada kuwa ummadda waxa weye waa dir, gaar ahaan beesha Isaaqe, ha layska qabto. Waa saas weyn. Ama ha lala dagaalamo, ama magaranaysaay aynu iskugu tagno, ama afarta jiha lagaga imaado, waa saas way. Haddaba hadalkaas kolley dad badan baa ka jawaabay, niman badan baa kasoo jawaabay, runtii fahmay dee hadalka saca geesaha dhaadheer ee dee dhagaxa ku dul taagan ee biyaha magaranaysa labada caagadood labada qof kusii dul taagan yihiin. Waa sac adigu aad iyo aad u weyn weyn, waa magaranaysaay waa big cow weyn, waa big cow, very very big cow weyn, very large big cow weyn, aad iyo aad buu weyn sacaas. Markaa sacaa la sheegayo waa waxa weye waa dir oo dhan baa laga hadlaya. Kolley innaga dagaallo horaa dee beri baa laisugu keen tegey, maaha markii koowaad ee laisugu keen tegey. Dowladdii Soomaaliya oo dhan baa iskugu keen tagtay, Hawiye, Daarood, dir, balaayo, maca dirta qayb baa ku jirtay aad iyo aad. Haddana waa guulaysanay anyway. Markaa dagaalkaas horta saasuu noqonayaa. Warsangeli markaa waxaan u sheegaya, Warsangeli dantoodu waxay ku jirtaa. Anigu haddaan anigu caawa u talin lahaa Warsangeli, waxaan u laabanay oo nabaddaas ayaan geli lahaa. Dee dadkii waxaan kusoo celin lahaa magaraysa deegaanka Ceer Gaabo, iskuulladoodii, waxbarashadoodii. Iminka dadkii Warsangeli waxuma bartaan, caruurihii meelahaasaa lagu hayaa. Caruuraha iskuullada u soo celiya oo madaarista u soo celiya oo kaalaya ganacsada oo kaalaya nala shaqeeya oo wanaag baa laydinku baaqaya, wanaagga kaalaya ka shaqeeya. Qof wanaag diigada lama arag, qof le xumaan baan samaynayaa halkaasaan u boodaya lama arag. War kaalaya shaqaysta. Dhulbahanta meesha isaga waxa weeye Dhulbahanta laftiisaa nabadii keenay sanadkan maanta. Dhulbahante oo weligiiba nabad aan weligiiba aqoonan balaayo ka shaqayn jiray, Garaad Jaamac oo weligii nabad balaayo ka shaqayn jiray iyo gala dagaalka ayaa nabad nabad soo qoraya. Nabadda waa loo baahan yahay, waan aqbalaynaa. Markaa markuu imika Dhulbahante nabadii qaatay ayaa idinkuna xaggan u boodeen miya? Adiguna xaggana kolba reer baa lasoo maslaxaya miya? Oo le naba dagaal baanu gelayna. Mar Dhulbahanta halkaa u boodaya oo dagaalamaya, mar Warsangeli baa iminkana markuu Dhulbahanta arkay inuu Dhulbahanta uu dee magaranaysaa nabadii qaato oo wanaaggii uu dee ayay iyaguna xaggaa u boodeen. Macnaha ma Dhulbahanta idinku eegataa? Macnaha koobiga Dhulbahanta, Dhulbahanta hadduu colaad qaato nabad baa qaadanaysa, hadduu nabad qaatana colaad. Macnaha waa vice versa, way iska soo horjeedaan, way iska soo horjeedaan, waxay iskaga soo horjeedaan Ceer Gaabo. Horta Warsangeli oo Warsangeli wuxuu rabaa in arrinta Ceeri Gaabo hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahay in isaga wax laga weydiiyo. War Warsangeli horta imika ilaa hadda Warsangeli annagu marka Ceeri Gaabaa tahay Dhulbahante waxba ka weydiin mayno, waxaan wax ka weydiinaa Warsangeli, waayo waa sida saxda. Warsangeli baa imika Dhulbahante, Warsangeli baa Ceeri Gaaba ku matela Hartiga kale.
Laakiin iminka hadday dagaal soo qaadaan, dee waxay isku mid noqonayaan raggii kale iyo reerihii kale ay isku mid noqonayaan. Waayo iyagu waxa mar walba lahaa reerkana dagaalka kuma jiraan, reerka nabadday ka shaqeeyaan, adyadda iyo dulmiga iyo doqonnimada reerka ha lagala tago, hantidooda ayaan la qaadanin caynkaas. Laakiin G36 markaad imika soo weerarto adigoo Warsangelaya, suldaankaagana uu yiri dagaal baan soo qaatay, dee hadhow maxaa see loo xalinaya marka? See loo xalinaya Warsangeli markaa? Iminka wuxuu creditkii buu luminaya, uu luminaya, wuxuu luminaya, uu luusgaraynaya creditkii loo hayay ahaa inuu nabadda ay ku suntan yihiin. Kaarkii colaadda markaa shaambad baa kugu dhacaysa. Shaambaddaa cas hadday kugu dhacdana kaama fuqayso. Waxaa leeyahay waa nimanka waabayna gaadayaan, kala shaki baa imanaya, de mar dambe laguma aamini karaba. Dagaal baad soo qaaday, dagaalkii hore waad ku jirtay, laakiin dagaalkii hore adigoo ku jirayoo 90% dad badan lagaaga qabtay, maxaabiista lahayo badan waa Warsangeli way badan. Haddana dagaalkaas waxaanu leenahay oo anagu waxaynu anagu shaambadda ku dhufannay Dhulbahanti oo nidhi Dhulbahantaa nimanka shoolada geliyey. Laakiin markan yaa shoolada ku geliyey? Markan dagaalka markaad soo qaadayso shoolada yaa ku geliyey? Yaa ku geliyey? Bal ii sheeg. Dee Dhulbahanta markan shaqadan shaqo kuma laha ee adigaa iminka soo badheeray soo maha? Adigaa soo badheeray soo maha? Haddaad adigu soo badheerto, waxaan ku leenahay welcome to the hell, cadaabta kusoo dhowow. Anna ciidanka G36 baan fasaxaya. Waxaan leeyahay deegaan idin xidhayaa ma jirto. Maanta madaxweynaan haynaa, hub oo dhan baan haysanaa, waxaan haysanaa waa ogtiin, ummaddu waa ogtiin, dekadii waa noo furan yihiin, meel walba waxa weeye hubkii dowladda wax badan baan anagu haysanaa maanta annaga.